الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii labaad ee duruustii aan ugu talagalnay bisha Ramadaanka. Darsiga maantay waxaanu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala fadlu qiraa'ati alqur'aani fi shahri Ramadaan, fadliga ay leedahay bishan Ramadaanka ah qur-aanka in la akhriyo. Saan ognahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka xilliga Ramadaanka la yidhaahdo buu aada ugu dadaali jiray, sida nusuusta ku sugan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ay maaragtay wada mudaarasayn jireen. Waxaa la doonayaa marka qof kastoo inaga idin ka mid yihi qur-aanka inuu waqti siiyo, maxaa yeelay bishan Ramadaanka waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka soo dejiyey. Wuxuu qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bishaani, bisha Ramadaanka loo yaqaano, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qur-aanka uu soo dejiyey. Aayad kale Allah subxana wa taala wuxuu ku leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinay qur-aankan fii leylatin mubaarakatin, yacni habeen barakaysan baanu soo dejinnay. Waa habeenka loo yaqaano leylatulqadriga, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagu qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenka loo yaqaano leylatulqadriga. Cabdullaahi ibni Cabaas waxa uu leeyahay qur-aanka isagoo isku dhammaystiranba la soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lowxul maxfuud laga soo raray, waxaa la keenay guri loo yaqaano Beytulciza oo samaa dunya ku yaalla, samadaas ku yaalla ayaa la keenay. Halkaas ayuu maaragtay qur-aanku 23-ka sano nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nebi ahaa qur-aanku kusoo degayay. Marka bishaan ay ku jirno waa bil fadligeedu maaragtay tiro badan yahay. Waxaa ka mid a qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala inuu soo dejiyey bishaan. Marka waxaa la doonayaa inaynu maaragtay ka faa'iidaysano oo qur-aanka akhrino. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nagu baraarujinayo qur-aanka in akhrino wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii shaafican liasxaabihi. Qur-aanka haddaad akhridaan, hadhow qiyaamaha qur-aanku wuxuu imaanayaa isagoo dadka asxaabtiisa ah, dadkii akhrin jiray, u shafeeco qaadaya. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddaad akhriskiisa badiso, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo ku shafeeco qaadaya. Nabigu marka wuxuu leeyahay, weliba gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iqra'uu zahraaweyni, labada ifaaya akhriya, albaqarata wa Aali Cimraan, suuradda loo yaqaan Albaqara iyo Aali Cimraan. Labadaas suuradood nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar buu sheegay. Iqra'u lqur'aana markuu nabigu yidhi qur-aanka akhriya, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad akhridaan labada suuradood oo ifaaya oo suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraan. Maxaa dhacay oo fadli ay leeyihiin la akhriyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani aw ghayaayataani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadan suuradood, suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraan, waxay imaanayaan maalinta qiyaamaha bay imaanayaan kaannahumaa khamaamataani aw ghayaayataani, iyagoo aa moodo laba doorurood oo weyn oo hoos ah oo maaragtay qofka akhrin jiray hareynaya maalinta qiyaamaha. Seen ognahay, maalinta qiyaamaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: yudna ashamsu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la soo dhoweynaya qoraxda. Mar haddii qoraxda la soo dhoweynaya, marka dadku waxay u baahanayaan har bay u baahanayaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labadaas suuradood, Albaqara iyo Alcimraan, inay imaanayaan maalinta qiyaamaha iyagoo daruuro waaweyn aada moodo, ow firqaani min tayrin sawaaf tuxaajaani can saaxibihima, ama waxay imaanayaan iyagoo ah laba kooxood oo shimbiro ah, laba kooxood oo shimbiro oo kale ah iyagoo imaanaya, shimbirahaasuna ay garbaha isku hayaan oo qofkaas mu'minka akhrin jiray maalinta qiyaamaha ay ka doodayaan. Bal fiirsada, gaar buu nabiga marka wuxuu yidhi: iqra'u lbaqarata, suurat Albaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka, suuradda Albaqara loo yaqaano qaadashadeedu baraka weeyaan, wa tarkahaa xasra, in laga tago aan la akhrin suuradda Baqara loo yaqaanona waxa weeye waa qoomam, hadhow ayaa ka qoomaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatalatu, mana awoodaan oo ma karaan dadka sixroolayaasha ahi. Bal u fiirsada walaalayaal, xadiiskaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu faa'iido noo sheegay yani qur-aanku uu leeyahay.
Sidaas awgeed Qur-aanka bisha Ramadaanka inaad waqti siisa weeyaan, gaar ahaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaas suurada uu gaarka u sheegay inaad gaar u akhrido, iyadana laga maarmaan weeye. Haddaad doonayso fadliga noocaas oo kale ah oo maalinta yowma qiyaame ay ku imaanayaan, ay ku difaacayaan oo ay ku hareynayaan, haddaad doonayso Qur-aanka akhriskiisa badi, siiba labadaas ee suuradood badi. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Yacni Qur-aanka iyo soonkuba qofka maalinta qiyaamaha ayay u shafeeco qaadaan, qofka u shafeeco qaadayaan. Marka yani shafeecaduna waxa weeyaan waa qalqaalo weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu weydiiyo, ama qof naar galaayey Ilaah la weydiiyo, Ilaahu naarta ka soo saar ama naarta Ilaahu yani ka celi la yidhahdo weeyaan. Marka labadaas yani nabigu wuxuu leeyahay: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi, soonka iyo Qur-aankuba addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacala u shafeeco qaadayaan. Yaquulu saa'imu, qofka sooman, yani soonkii baa wuxuu odhanayaa, yaquulu siyaamu, cafwan, yaquulu siyaamu, soonkii baa wuxuu odhanayaa: ay rabbi inii manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaari. Ilaahay uu qofkan cuntadii iyo shahawaadkii baa u diiday, yani maalintii uu waxyaalihii jeclaa samayn lahaa ayaan u diiday. Fashaficnii fiihi, Ilaahay iga aqbal shafeecadan maarata u samaynaya qofka isaga ah. Wayaquulu qur'aanu, Qur-aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu nawma bileyli, habeenkii baa u diida hurdada, habeenkii buu soo jeeda, Qur-aan buu akhrinaya, ee Ilaahayow maaragtay shafeecada iga aqbal aan qofka u shafeeco qaadayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi: fayashfacaani, waa shafeeco qaadayaan, shafeecadina waa laga aqbalaya. Marka laga maarmaan walaal waxaa Qur-aanka inaan badino akhriskiisa, gaar ahaan bisha Ramadaanka inaan ku jirno, inaan waqti siina weeyaan. Waxaa la sheegay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala annahu kaana yakhtimuhu fi Ramadaana fi kula yowmin maratayni. Waxaa la sheegay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala maalintii laba goor buu Qur-aanka dhamayn jiray. Bal fiirsada, maalintii laba goor buu Qur-aanka dhamayn jiray. Sidoo kale yani imaamkii weynaa Maalik ibn Anas waxaa isagana la yiri: idaa dakhala Ramadaanu, marka Ramadaanku soo galo, taraka qiraa'ata alxadiidi. Imaamu Maalik marka uu soo galo bisha Ramadaanku xadiiska uu isaga tegi jiray, wa mujaalasata ahli cilmi, ahli cilmiga uu la fadhiistana waa isaga tegi jiray. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxafi, wuxuu qaabili jiray Qur-aanka inuu ka akhriyo musxafka. Marka naftayda idinka waxaan u dardaarmayaa bishaan ka faa'iidaysano, Qur-aanka akhrino, Qur-aanka badino, ilaa aan ku kulmayno maaragtay waqtiga dambe ama darsiga dambe. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.